Salaamayaa guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha dunyada ka kala degaan iyo deegaanaday u kala dhasheen ee ka kooban shantii dowlad Soomaaliyeed ay Soomaali kasoo kala jeeday: Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya, Soomaalida dowladda Jabuuti ee Soomaalida koonfurta Soomaaliya iyo British Somaliland baan halkan ka salaamaya. Soomaali shantaasay u kala baxdaa, waa xaqiiqo inay shan dowladood kasoo kala jeedeen iyo shan maamul iyo shan region ay u kala dhasheen. Waxaan doonayaa halkan inaan arrin lama filaana oo ay suurto geli weyday, dee qofkii damiirle aanu qalbiga ka adkeysan karayn waxa socda iyo waxa dhacaya iyo siday waxyihiin markaad aragto, damiirkaagu hadduu nooliyey ka adkeysan maysid, waad ka hadlaysaa, waxaad oranaysaa de waxaan wax laga qabto. Waxaan doonayaa macaawa inaan ama halkan aan fariin uga diro, dee waajibkiisana ay tay, oo aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siday dadka qaar ula hadlaan anigu ula hadli maayo, aflagaadeyn maayo, igama mudna, oo nin tarbiyad iyo akhlaaq iyo dhaqan muslimnimo kusoo koray baan ahoo. Dee qofku madaxda doonaha kuu noqdo, laakiinse haddana hadduu kaa wenyey waalidnimo iyo xurmo iyo xushood buu kugu leeyahy, oo sida dadka qaar ay iskaga hadlaan waxay afkooda kusoo dhacaanba dee ay magaranaysaa aanay u meegaaldayin, aanay dee magaranaysaa hadalkooga aanay ka fiirsan. Anigu waan ka fiirsanaya kelmadda iga tegaysaa, kelmad iga qabatay inay tahay iyo inaanay iga qaban baan kasii kala fiirsanaya intaan afkayga kasoo bixin. Marka arrin waajiba oo fariina baan halkan madaxweynaha uga diraya. Waxa ummaddii uu madaxweynaha, uu madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ee risaaladda u siday ee uu madaxweynaha waa la soo gudboonaaday guud ahaan shacbiweyne Jamhuuriyadda Somaliland, siiba dabaqadii dhexe dadkii la odhan jiray iyo dabaqadii hoose, waxaa dhacday oo kusoo furmay arrin dhaqan dhaqaale, arrintaasoo u kala baxaysa maciishadii la quudanayey ama dadku ay iibsanayeen oo sixir barar aada u fara badan oo xad dhaafi dusha ka fuulay. Waxaa fiican inay dowladdu maanta, lama oran karo dowladda Somaliland waxba ma samato bixin karto. Maanta dowladda Somaliland loogama daa maxaa la dardaar warin karo, oo lama oran karo dowladda Somaliland ummad ma badbaadin karto ama dad ma quudin karto ama raashin dalka ma keeni karto ama dalka shiidaal ma keeni karto ama maciishada waxba ka maxaa ma tamaray wax kaga qabato ma laha. Maanta dowladda Somaliland waa la tuhmayaa. Dowladda Somaliland cudud maxaa cudud military baa lagu tuhmayaa, cudud dhaqaale lagu tuhmayaa, cudud waxqabad baa lagu tuhmayaa. Maalmahay maanta oo kale ka liidatay dowladdu halkay maanta taagan tahay, dee lama odhan karo dowladda wax qaban kari weyday weeye, iyo dowlad maxay hayday jeebad ganacsato ku nool oo aan ganacsatada ka maarmayn. Laakiinse dowladdu dee maanta wax badan baa loo filayaa inay wax ka qaban karto. Marka ummaddu markay ummad muslina tay, mas-uuliyaddan dee Ilaahayna abuuray baa kitaabkiisa Qur-aanka iyo diintiisa bay nagu sheegayoo mas-uuliyaddu inay shay culus tahay. Qofka mas-uuliyad loo dhiibo maanta yoomalqiyaame lagala xisaabtamayo risaaladda iyo mas-uuliyadda loo dhiibay. Indhaha dadku maanta waxay qabanayaan dhulyowgan magaalooyinka, laakiinse meelo badan oo xaqiiqooyinka kasoo baxbaxaya ama wararka ka imanaya ay sheegayaan baa jirta inay dad badan macaluul iyo gaajo ugu baktiyeen marka waxba iibsan kari waayeen, meelahaasoo u badan deegaanadii miyiga iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa meelahay deganaayeen. Markii neefkoogii adhig ahaa ee abaarihii uga soo hadhay waxba u geyn waayey baa waxaa dhacday, sida fariimaha iyo wararku ay kusoo baxayaan, in dad badan oo aan de weli tiradooda la sheegin la leeyahay waxa weeyaan gaajo iyo macaluul baa ay magaranaysa, qaarna ay u dhinteen, qaarna ay lee ildareen. Markaa dowladda Somaliland maanta waxaa lagu mashquulsan yahay Ciro raaligeli iyo Faysal raaligeli iyo Wadani raaligeliya iyo Cid raaligeliya. Mujtamacii dhammaa ee risaaladda loo siday mas-uuliyadda magaranaysa madaxda dalka xukunta ay dee waajibkooga ay ahayd, ila waxaa loo doortay xilka loogu dhiibay inay ummadda wax u qabtaan.
Muunad iyo sawir inay dadka u noqdaan la iska daawado dee xilka iyo mas-uuliyadda ummadda ugumay qaadin. Mas-uuliyadda inta waxay ku qaadeen inay ummaddu maalintay baahideeda duruufeed timaado inay wax ka qabtaan. Waxaa jirta markaa Somaliland gudaheega marka laga hadlayo inay maciishadu laba u kala saarnaataabay ahayd oo laba u kala duwanaato. Maciishada iyo waxyaabaha dalka gudihiisa laga helayay laga soo saarayo Somaliland gudaheeda dee inay ka maxaa yidhaha sixir duwanaataabay ahayd maciishada dibadda laga keenayo. Dalka gudihiisa warshadihii ku yaallay dowladdu miyay tahli kari weyday inay intay amar degdega fariin farto ay iskugu yeedho in wasaaradaha madaxweynaha uga mas-uulka ah iyo wasiirada maxaa yeelay xilkaa madaxweynuhu uu igmaday ee xilkaa magaranaysaa uga mas-uulkahay inay uga soo talo bixiyaan oo ay madaxweynaha iska wareystaan oo ay arrintaa la faguraan oo wax la iska weydiiyo. Waar ganacsiga dibadda garanay oo isaga boqolkiiba maxaa 45 garowshiyaa buu helaya, 45% garowshiyaa baynu siinaynaa ganacsiga dibadda laga keenayay. Laakiinse boqolkiiba 99 maxay ahayday ganacsiga dalka gudihiisa laga soo saarayo dee in faraq fara badan u dhexeeyaabay ahayd. Ganacsigii warshadihii dalka ku yaalay ee siba muwaadiniinta dadka sheeganaya ay haysteen waxay ka sixir qaalisan yihiin oo ay wax fara badan ka horeeyaan wax soo saarkii dibadda laga keenayay. Markaad sharaabyada kala duwan imanka bal SBI da ayaan muxuu ahaaye ina geela Arab ka soo qaad, waxaad ka soo qaadaa kookaha Coca-Cola soo saaro Hargeysa gudaheeda 7000 buu ka siinaya. Kii Etoobiyadan laga keenayay nala jaarka ah ee Coca-Cola ahaana 6000 oo shilin baa Hargeysa gudaheega laga siinaya. Wax soo saarkii gudaha ayaa 100% ka horeeya xagga sixir bararka wax soo saarkii dibadda, wixii dibadda laga keenayay. Waxaasna macquul maaha. Waxa weeyaan welaf ku dhacay ganacsatadii dalka Somaliland u dhalatay, iimaanlaan ku dhacday, wax la jeclaahoo aanay dadkoogii iyo ummadoodii iyo waddankoogii iyo shacabkoogii aanay ka lahayn, inay cabirkuun qaadanayaan inta dheregtay uun ay ka qiyaas qaadanayaan wax iibsan karaysa. In badan oo aan magaranaysaa maxay ahayd dhaqaalaha ay haystaan ama inkamka maalintii soo gelaya aan u saamaxayn baa jirta wax iibsiga dee magaranaysaa maxay ahayd ganacsiga ay wax ka iibsan lahaayeen. Imaka dadkii dibadaha wax looga soo dirayay reerka $400 loo soo dira maanta ee ubad iyo reer ee laga yaabo inay guri kiraa ku jiraan, ee laga yaabo inay la isticmaalayaan, ee laga yaabo inay biyo shubanayaan, ee laga yaabo inay raashin kala duwan soo iibsanayaan, ee laga yaabo inay carruur madrasad u dhigato, ee laga yaabo inay carruur iskuul u dhigato. 400 ee ay dadku madaxweyne Muuse Biixi intii aan la dooran ka hor ay ku dhergi jireen ee intuu Siiraanya xilka hayay ku filaa reeraha ay wax uga soo hadhi jireen ee ay wax uga dhigmi jireen. Maanta $400 reerka iyagaa dayn iyo magaranaysaasi amaahsi ay waxsi amaahdaan loo raacanaya. $400 maashaa Allahda dadku ay dee magaranaysaa ku intifaacsan jireen, wax ku qabsan jireen. Maanta afartiina waxba uma jarayaan, iyagiibaa dayn sii gelayayba. Waxyaabaha waxa sababay inay dowladdu la fagurtaabay ahayd. Maxaa maciishada, maxaa problemka intaa la keenay? Ma waxa weeyaan maxaa sababay? Dowlad yahay indhasarcaadkan ummadda in laga daayaabaa fiican. Sheekadan waa iska sheeko indhasarcaada. Dollar baan jabinayba ay dowladdu had iyo jeer ay sheegtaa, haba jabisa dollarka. Maxaa sababay dollarkii oo jabay oo magaranaysa maxaa yeelay Somaliland shilinkii $100ka lagu bedelayay aynu ognahay halku taagan yahay oo dollarkii in la xakameeyey. Maxaa maciishada loo xakameyn laayay? Maciishada maxaa loo xakameyn laayay? Oo siba maciishada iyo wax soo saarka dalka gudihiisa ka soo baxaya maxaa loo xakameyn laayay? Maxay u dhici la'day dowladdu? Miyaanay ummaddan la jeclo ka lahayn? Dadka gaajada iyo macaluusha iyo sixir bararka la daala dhacaya dowladdu miyaanay dan ka lahayn? Miyaanay dowladdu damiir nool lahayn? Madaxdan la doortay ee dalka xukumaysa miyaanay waanu dagaalanay, waanu soo halgannay, waanu dhiiggayga oo dhiiggiina ma waxaad usoo halgamayseen oo aad usoo dagaalamayseen ummaddu inay macluul iyo gaajo u dhimato? Ma waxaad usoo halgamayseen dabaqadda sare uun inaad xilka u haysaan? Ma waxaad usoo halgamayseen oo aad waddanka u xoreynayseen ganacsatada wax haysatee xoolaha Ilaahay siiye u nimceeyey oo quriyaata uun inaad ka fikirtaan?
Waar intaa in ka liidataa jirta. Waar waxaa jira dadyowgeeni reer guuraaga ahaa ee reer miyiga ahaa ee maxay ahayday shacabka Somaliland marka la qiyaaso ee la qiimeeyo 40%-ka noqonayay, xaggee lagaga warhayaa? Abaaro kala duwan baa soo maray, waxyaabo fara badan baa soo maray, problem fara badan baa soo maray. Meeye wasaaradihii u xilsaarnaa reer miyiga reer guuraagu may? Xaggee reer miyigii Somaliland lagaga warhayaa? Dadka magaalada dhaqdhaqaaqayun haddaynu cabirano ee siiba magaalooyinkii Somaliland guud ahaantood ay inaga qaaday Oromadu, ee magaalo walba aad arkayso Oromooyin iyo magaranaysa dad Etoobiya ka soo yaacay oo camiray ee ay dowladdu is leedahay waa Somalilander meedhan dadkani. War waa wada Etoobiyaan waxaan magaalooyinka indhiinu daawanayaan dee. Dadkii Somaliland jahwareerkii baa badweynta ku daray. Markaa dowladda, madaxweynaha waxaan war wanaagsan iyo fariin wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo baaq wanaagsan halkan ooga diraynaa. Madaxweyne, maanta waa if jaanis baad haysataa aad wax kaga qaban karayso, laakiinse waxa ku hor iman doonta maalin maanta kaaga darnaan doonta. Madaxweyne, ku hor iman doonta, waxa ku hor iman doonta ila waad miyir qabtaa, maankaagii baad qabtaa, dalkii adaa ka mas-uula. Annagu haddaanu bartaad fadhido fadhiyi layn ama dalkiyo dadkaba jaxiimaanu ku dari layn ama jannadaanu geyn layn, ama dalkii iyo dadka sisan baa wax loogu qabtaa oo problemiska oo dhan magaranaysaa. Madaxweyne kaga jaanis wacan madaxweyneyaasha dalkan soo maray ma jiro. Madaxweyne, inta wax keentaaba liis family baa tiin, liis family baa tiin. Inta wax keenta Somaliland, dadka laga tuhmo ee wax soo dejiya, wax iibiya, waddanka gudihiisana wax ka soo saara, waa family baa tiin. Madaxweyne, lamaad hadli kari waayin. Ma iyagaad u danaynaysaa oo waxaad ka fikiraysaa familigaagaasi inay dalka iyo dadkaba dhiigga ka jaqaan, mise shacabkii iyo ummaddii Somaliland ee ka faraha badnayd ee ka mujtamacii ka fara badnaa ee ka mudnaa inaad iyaga qiimayso ayaa madaxweyne miiska ku saaran? Canaan adigu ma lihid, laakiin se canaano madaxweyne wasaaradaha iyo wasiirada kaaga mushaharka qaataan. Canaano madaxweyne, wasaaraddu weliba intaasoo kun oo qof oo shaqaalaa bay xukuntaaye oo dalka iyo dadkaba mushahar ka qaatee, maxay wax u qabtaan? Maxay wasaaradu u jirtaa haddaanay problemada dalka ka jira madaxweyne aanay kula soo socodsiinayn? Madaxweyne, dadkii aad madaxweynaha u ahayd 3% ama 2% ayaa bakti ku dhow. Qaar bay naftu gaajo kaga baxday miyadii deegaanada Somaliland iyo waxla-aan daraaddeed, iyo markay maciishadii iyo cuntadii ay iibsan kari waayeen. Waa kugu ceeb maanta adoo dalkii Somaliland madaxweyne ka ah in gaajo loogu dhinto. Waa kugu ceeb maanta adoo Somaliland madaxweyne ka ah oo dadkii wax soo dejinayayba kula xaafad yihiin, kuwii raashinka keenayayba kula xaafad yihiin, adoo odhan karayso laba markabo, laba markab, laba ganacsado madaxweyne aad isku xaafadtihiin baad laba markab oo bilaash aad u diri kartaa. Ilay 31 sannadood bay dalkiiyo dadkaba jaqayeen. Laba markab oo raashina oo magaranaysaa sadaqatul umma aad u bixiso, sadaqadii ummadda oo magaranaysaa Ilaahay dartii aad ula niyooto, iyaguna ay ula niyoodaan, ayaad ku amri karaysaa. Waxba kuma aha. Dalku maanta fikir buu rabaa. Cabdiraxmaan Ciro raaligelintiisa iyo ma garanaysaa maxay hayday qoslidiisa madaxweyne, waxa wax walba ka muhiimsan in ummadda Somaliland ee gaajada iyo macaluusha iyo sicir bararka la daalaadhacaysa wax loo qabto. Indhahaagu iyo dowladdaadu ha aragto problemka maanta dalka ka jira. Madaxweyne, haddii laguu aamuso, maalin maanta ka daran oo magaranaysaa maanta ka xun baa ku hor taalla. Maalinaanu Ilaahay eray iyo shilin iyo magaranaysaa wakti iyo mas-uuliyad iyo waxqabad iyo wax walba oo aan lagaa cafinaynin jirtaa ayaa madaxweyne ka hor taalla. Annagu nixid aanu kaa naxayno mas-uuliyadda waxay tahayna aanu magaranaysaa dee aanu Ilaahay na abuuray siduu noogu sheegay aanu ku aydsanay baanu wax kugu sheegayna. Haddaanu kuu aamusno aad hadhow doolana cadaab ku dambaysiiyo naar, dee waa mid subxaan Allah. Waxa cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay aad ku mutaysanayso maantaad xaytay, awooddii aad midida daabkeygii gacanta ku haysaa, mas-uulkii qaranka aad tay, awaamirtaadu ay wax kala goyn karaysaa, amarkaagu wax fulin karaya. Ha dhayeelsan maanta noloshii ummadda shacabka Somaliland meel adag bay maraysaa.
Waa ummaddii mas-uuliyadda aad u siday. Waa in wasaaraddii reer guuraaga iyo deegaanku waa inay baxdaa madaxweyne. Waa in deegaanadii reer guuraagu degi jireen lasoo sahamiya. Dadkii yaa nool, yaa baktiyey, yaa gaajo u dhintay. Fariimo inaga yaabiya ka iman doona madaxweyne haddii aan arrintaa looga howlgelin. Waa in loo sara kaca dadkii miyiga in laga war doono, dadkii miyiga in lasoo tirakoobo. Intuu bahallo gaajo, intee gaajo u baktiday ama meelaha xoolo baktiyey inaga mashquuliyey oo ummaddii iyo dalkii iyo madaxdii iyo dowladdiiba ka mashquuliyey ka warhayntii dadkii miyiga. Ummadda Somaliland u dhalatay 40% baa miyi degta. Dadkii miyiga degayay yaa ka warhaya? Iibsan karaan rubuc daqiiqa ma iibsan karaan, rubuc beriisa ma iibsan karaan. Xaggey noloshooda ku dambaysay? Beera ma haystaan, biyo xidheenna ma haystaan, meelo biyo ka cabaan ma haystaan. Waa ka baxay xoolihii, waa ka baxeen. Yaa iska warhaya madaxweyneed? Dalkii iyo dadkiiba waa qaaqay madaxweyne. Ummaddii iska warhayn jirtay maanta waxa waayahoog iyo noloshooda adag. Mas-uuliyaddii dowladdaada ummaddii bakti bay ku dhowday. Mas-uuliyaddii laynii doortay bakti bay ku dhowday, ku dhowday. Ummadda ha loo saro kaco. Muuse Biixiyow, fadhiga ka kac. Ina Biixow, fadhiga ka kac. Wasaaradahaaga iyo dowladdaada la xisaabtan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha iyo abuuraan ku dhaartay, haddaad arrinta maanta jirtay wax ka qaban weydo, wallaahi maalinay kaaga darantahay baa ku hor iman doonta. Maalinaad qabriga ka calaacali doontaa ka hor iman doonta. Maalinaad Ilaahay hortiisa iman doonta. Waar maantuu Ilaahay jaanisku siiyey. Waar maantaad fursada aad wax ku qaban karayso aad haysataa. Waar maantaad fursada aad ummadaada aad oran karto wixii iga dhacayna iga saamaxa, waxaa magaranaysa aan qaban karana waan. Waar miyaad maanta isha ummaddu dhankaagay soo wada jirtaa? Waar ma waxaad rabtaa cawrida ummadaad madaxweynaha u tahay inay saamayn kugu yeelato adigii dowladdaada? Waar shacabku maanta uurkay kugu hayaan. Waar shacabku maanta qalbigay kugu hayaan. Waar shacabku maanta maxay ahaydey meelaha inkaartu ka dhacdo dhan bay kugu hayaan. Waar maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad isha shacabka Somaliland iska reebto. Waar maanta waxaa lagaaga baahan yahay indhaha shacabka Somaliland ee soo eegaya inaad iska jeediso. Waar waxaa lagaaga baahan yahay maanta carabkoogu maanta waxay Allihii uumay weydiistaanba waa laga aqbalayaaye, oo waa shacab wanaagsan oo dulqaad badan oo samir badan oo maxay ahaydey aamus badane. Ee maxay ahaydey intaanay jalleecada kugu dhicin ka horta, intaanay jalleeco shacab kugu dhicin madaxweyne ka horta. Wallaahi been sheegi maayo, haddaad arrimaha maanta jira aad wax ka qaban weydo, wallaahi adiga iyo qoyskaaga iyo reerkaaga iyo ubadkaaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo wasiiradaada iyo agaasimayaashaada iyo dhammaan madaxdaada dowladda u sarreysa iyo inta ganacsatada waaweynee raashinka iyo waxa la quuto keentaaba, wallaahi meelay cidaankooga ku dambeeya la waayi doona, oo dabaylo iyo junuudo Ilaahay soo diraabaadna dhaafin doona. Sababtoo ah haddii aydaan ummadda lexjeclo ka lahayn, haddaydaan jidh damqadaynigu oolin, haddii aan dhiig damqadaynigu oolin, haddaydaan jixinjixayn, Raxmaankii ummadda uumay baa ini arkaya oo Ilaahay baa cid walba ka awood badan. Markaa waxaanu ini leenahay intaana inkaara inagu dhicin, war shacabka iyo ummadda ha loo saro kaco. Waar madaxweyne, way ku hoos maraysaa oo daadkuu ku hoos maraya oo dhayalsibaa wax walba ku dhaafinaya, oo wax walba waxa ku dhaafinaya ma garanaya siyaasadaada noocan ina Biixiyo madaxweynaha dalkan haysto. Anigu ma fahmayo, wax badan baan kaa filanayo, ismaan lahayn madaxweynahan sidanbu ku dambaynaya. Waxaans lahaa waa nin jiidhnaxaya, waxaans lahaa nin dalka isbeddel badan gaadhsiinaya weeye, laakiinse waxay arrintaadi ku dambaysay laxajeclo daro.
Ummadaadii maanta way ooyeysaa madaxweyne, adigaana sababay bulshadii biilka dabadaha looga soo dirayey in wixii loo soo dirayay wax u goyn waayeen, inay kiradii guryaha iska bixin kari waayeen, adigaa sababay madaxweyne. Reerihii 500 qaadanayay inay shantoodii boqol wax u goyn weydo, adigaa sababay. Meeday wasaaraddaadii beeruhu? Meeday? Maxay u xisaabtami weyday? Maxay beeraha dalka u howlgelin weyday? Maxay hayday bulshada iyo dadka beeralayda? Ila wasaaradda walba waxbay kuu qabataa. Meeday wasaaraddii kalluumaysigu? Meeday madaxweyne? Maxay kalluun fara badan oo ma garanaysaa marxaladaha qaar lagaga badbaado kayda u diyaarin weyday? Maxay talaagadii kalluunka lagu guri lahaa ee kalluunkayda dalka loogu sii diyaarin lahaa haddii maciishad kulayl iyo ma garanaysaa waxyaabaha qaar go'aan hortagga samayn lahaa? Maaye wasaaradahaagu maay calanunbaa la hor surayaa, boodhkunbaa lagu qorayaa oo wasaaradda bilay ma waxqabad looga baahnay budgetkan iyo dakhligan iyo xoolahan ma garanaysaa sharcigu u ogoliyay dee inay wax ku muujiyaan wey. Madaxweyne, in badan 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 baanu shacabka kuu tumayna, waanu daalay. Waxa naga hadlinaya oo waa damqasho. Ummaddii miyigu xaggay ku dambaysay? Ma dadkan soo barakacay ee magaalooyinka ku soo ururay inba dadkii moodaysaan? Islaamo aan socon karayn, odayaal aan socon karayn, dad gaajo la tiicayaabaa miyadii Somaliland ku tabaalaysan. In laga war doonaa miyaan xaq loo lahayn? In caafimaadkoogii laga war doono miyaan xaq loo lahayn? In noloshoodii mustaqbal laga war doono miyaan madaxweyne in lagaaga soo warramo xaq loo lahayn? Meeye dadkii miyigu xaguu ku dambeeyey? 40% bay Somaliland ka ahaayeen. Meeye? Anigu inay dabar go-een baan aaminsanay, inay gaajo iyo macaluul iyo magaranaysaa sixir bararkaasi saamayn ku yeeshay baan aaminsanay. Waana siday u badantay. Ka warhayn la'aan baa jirta, ka warqab la'aan baa jirta. Annagu daawan mayno oo ma garanaysaa maxaa yeele damiirkayagu nama siinayo inaanu maraaxilka lagu jiro indhaha ka qarsannee. Madaxweyne, ka sarkac meesha. Ma arrinku meel qadhaadh buu marayaa madaxweyne. Sida uu ugu dhaqsaha badan leh madaxweyne waa in labadii sane jadiidka ahaana lagugu dhuftaa, oo labadii sano, labada sana waxaasoo hawlana geliyey waddankan, wax badan baad hawlo badan ka hortegi leh. Labada sanona waa in xaq baad u leeda, kuwa horeba waa loogu dhuftay, waa in lagugu dhuftaa labadii sane muddo kordhinta ahayd. Adna waxaanu kaa codsanaynaa heshay labadii sanee madaxweyne laba markab oo ma garanaysaa maxay ahaydey dee ummadda dhiig joojin oo raashina iyo mid shidaalaba dalka la soo gaadh. Waddanku wuxuu rabaa dhiig joojin degdega. Bal hadhow toole tala qaran baynu dub iskugu noqon doonaaye. Sida uu ugu dhaqsaha badan leh waa bar shacabka madaxweyne waxaad samaysaa waxaad tidhaahdaa wasaaradahaaga iyo dowladdaada sida ugu dhaqsaha badan leh shacabka Somaliland isoo tirakooba. Shacabka Somaliland ee dalka gudihiisa jooga madaxweyne, siiba inta wax haysata kama hadlaya, inta aan waxba haysan ee dabaqadii hoose iyo dabaqadiisa dhexe lahayd. Madaxweyne, maamulkaaga, dowladahaaga hoose, laamahaaga dowladda, wasaaradaha wixii saaran waxaad tidhaahdaa iisoo tirakooba. Tirakoobkooga markaad hesho, ila waa dowladda intaa leeg baad hogaaminaysaay, teer walba intii kaaga baxayso, qoyskii walba inta raashin kaaga baxaysa, ama magaalaha degaan ama miyi ha degaan, meesha doonaanba ha degaani, hode dhiig joojin deg dega loo baahan yahay. Dee laba markabo raashina maad iibin kari waayin Muuse Biixiyo in Cigaal dowladdiisa iyadoo kaa liidatay diraysay raashinkiiyo wax walba oo ay ummadeeda magaranaysa maciishada wax uga qabanaysa. Macdalaa 2022 aad maanta la maraya, 2022-kii dhaqaalaha iyo inkamka dowladda soo gala waa la ogiyey. Dhacdhacyo fara badan oo meelo fara badan inaga soo galaana cidi inagu iman oo aan magaranaysa xisaabta qasnada qaranka aan toos ugu soo dhicin. Markaa bal waxaasoo dhan kama hadlaynee, laba markabo raashina dowladdaadu ma iibin kari waaye. Ha lagu soo tirakoobo shacabka intaan waxba iibsan karayn, ha lagu soo tirakoobo. Waar bal qoyskii walba saddex gadbadood oo raashina iyo magaranaysaa saliiddii wax ku karsanayeen iyo caanihii, bal intaa dhiig joojin ha kusii sameeyaan. Kabacdi tala qaran waddanka ile adaa maamulayo xukumayo taladii dalka gacanta ku haya, tala qaran ha layskugu yimaado oo magaranaysaa tala degdega ha layskugu yimaado oo aad adigu garwadeen ka tahay ha layskugu yimaado oo.
Oo weliba muddo kordhintiina qoorta kuu sudhantay oo dee lagugu dhawaaqood haysato la iskugu yimaado. Kabacdi reer Somaliland iyo adig iyo madaxda iyo dadkiina wax haystay, dadka wax dhammaan tala qaran ha la wada galo. Waar ma beerahaynu beerana, ma badahaynu wax kala soo baxna, ma berrigaynu ku dhaqaaqna, ma biyo xidheennaynu samaysana? Dalku iyo waddanku maanta caalamku wuxuu marayaa isku tashi buu marayaa. Adduunyadu maanta isku tashi bay maraysaa. Adduunyadii maanta isku tashi bay maraysaa. Ma marayso ina Cali Waraabe raaligeli, ma marayso Ciro raaligeli, ma marayso jilib heblaayo raaligeli, ma marayso qoys heblaayo raaligeli. Waar qoysaska la raaligelinaya iyagii baa macluul iyo gaajo in lagala dagaalamo u baahan maanta, oo dadkoogii siyaasadda ay kaga mashquuliyeen arrimaha qaar in la badbaadiyo u baahan oo dhiig joojin u baahan. Marka ha la naga xidho daaqadaha Faysal ee bilaa micnaha, daaqadaha Cirana ha la naga xidho. Daaqadihii danta qaranka lagaga fikirayey ee danta qaranka loo saro kacayey ha loo saro kacniyo. Dalkani maanta doorasho ma qaadi karo, waa xaqiiqiyan ma qaadi karo Somaliland. Wax doorasho iyo wax fooda ma qaadi karta maanta. Dib ha loo yaro dhigo, madaxweynaha muddada ha loo kordhiyo. Waddanku maanta ma qaadi karayo maraaxilka iyo xaaladaha dalku maanta la soo gudboonaaday, ma qaadi karayso Somaliland. Dhaqaalaha geli lahaa doorasho ha loo geliyo dhiig joojin ummadeed, ha la geliyo. Shacabka wix kale oo dhaamo doorasho ha loogu qabto. Markaa waxaanu leenahay ha loo dhaqaaqo oo dowladda ha u dhaqaaqdo oo madaxweynaha ka sare kaco. Madaxweyne, wallaahi xaalku meel daran buu maraya. Madaxweyne, xaalku meel daran buu maraya. Hargeysa un hilaa ceeg iyo Burco hilaa ceeg iyo Boorame hilaa ceeg oo quriya tayaan ku muuqan. Dadkii miyigu gaajay u dhinteen, dadkii miyigu macaluul bay u baktiyeen. Dad baktiyey oo bakti cunaya lasoo sheegaya madaxweyne, deegaanada qaar dad baktiyey oo bakti cunaya lasoo sheegaya. Yaan arrinta lagu sakhiran. Arrintu meel adag bay madaxweyne maraysaa. Waxay maraysaa meel adag, meel aan la isku daawan karin bay maraysaa. Warbixino toosa oo degdega madaxweyne wasaaradihii kaaga mas-uulka ahaa u dir. Arrintii miyigu, dadkeenii miyigu waxay marayaan inay dhirta iyo kaynta iyo dhirta inay cunaan markay waxay dabka saartaan waayeen. Waxay maraysaa inay dhoobada cunaan markay waxay afka geliyaan waayeen. Waxay maraysaa carruurtii inay dhagaxaan ay moodmoodsadaan si ay naftooda qalaylka carabka ugala dagaalamaan. Halkaasay xaqiiqadu maraysaa niyow, been iyaan lagu sheegin. Noloshii meel adag bay maraysaa. Dowlad yahay, yaan magaalooyinkun sawirka iyo hilaaca iyo laydhka iyo iftiinka ka baxaya kuu muuqan. Wax maayara ah baan ayaan arrimaha kaaga warhayn. Wax ma garanaysaa degmooyin u xil saaran baan kaaga warhayn. Waa la dayaca. Wasaaradihii kaaga mas-uulka ahaa arrimaha noocaasa bannaanka iska dhigeen. Siyaasaddii qaranku waxay gebigeegiiba kusoo biyo shubatay uun gobolladii, laakiinse tuulooyinkii, degmooyinkii, maxaa yidhi, miyadii, reer guuraagii khalaas bay dadka marayaan. Carruurtii gaajay u baktida, hooyooyinkii iyo wadkoogu way isku dul baktiyeen. Bakti bakti cunayay dadkii maanta ku dhow yihiin miyigii. Madaxweyne, ha loo saro kaco. Reer miyigii waa dabar go'ay. Hambadii miyiga ku hadhay maanta khalaas bay nolosha ka taagantay. Kuwii magaaladaynu aragnaa sixir bararkii iyo wax qaaligii halku la marayo, macdallaa kuwii miyiga neefka yaree ariga ah wax ku iibsan jiray maanta waxba wax allaali wax qaraabadii isxidhiirin jirtay maqanaysaa ay soo shaxaadi jireen wax isku dhiidhiibi jirteen baa jirin macal. Markaa Muuse Biixi ow sida ugu dhaqsaha badan leh awood baad u haysataa maanta aad wax walba wax kaga qaban karta, u sara kacniyow. Khiyaaligan iyo magaranaysaa sheekadan madaxweyne ka sara bax. Waar hadday wax la-aan jirto madaxweyne, kabahaynu xidhanaynu isku dardaraynaayo aynu u iibinaynaa. Haddii aanay qasnadiina wax ku jirin, nuuqu baaqo. Waxaad tidhaahdaa dhammaan qaranka Somaliland kabahay xidhaan ha isku soo dardaraan. Bal kabaha iyagu hadday ummad badbaadin karaan, waanu kabaha iyagaan ururin doonaaye. Gobollada iyo magaalooyinka dadka joogaaba kabahooga ha isku soo dardaraan, dharkoogay xidhaan ha isku soo dardaraanbe, oo aynu wataa Itoobiya maalin walba naga guraysa, maxay haydey, dharkii iyo kabihii iyo magaranaysaa wax walba naga xaalufinaysa, iyadaynu ka iibin doonaabe oo waxaynu ummaddeena wax u siino aynu ku badbaadinaa baynu siin doonaaye.
War cad baa laynaga sugaya. Mas-uuliyaddu inay sidan dhaantaa laynaga sugaya, dowladnimadu inay sidan dhaantaa laynaga sugaya. Yaan khiyaaligan iyo indhasricaadkan iyo Hargeysadan dhisantay iyo afartan daarood ee musuq maasuqa lagu dhisay ee ganacsatada sixir barar kunaaxa dhisatay ee ma garanaysaa laalusku nooshu ay wada dhisteen, yaanay hilaacaynii muujine. Dadkii 40% Somaliland ka ahaa ee reer guuraaga ahaa ee reer miiga ahaa, wax la'aan, sixir barar, abaaro, darxumooyin badan oo isku raacay bay gaajo ula daaladhacayeen deegaanadoodii iyo dhulalkay ku noolaayeen. Ha laga war doono. Dowlad yahay ka sara kac fadhiga faraha badan, siyaasadan maxay ahayday dhiciska. Dee waxa weeyaan madaxweyne waad heshay oo labadii sano waad hesho. Waxa weeyaan Saleebaan Gaal, waxaanu leenahay Saleebaanow madaxweynaha ugu duug labadiisaa sanana ugu dar, Siiraanyaba waa loogu daray oo ina Riyaalaa loogu daray, ugu dar Muuse Biixina. Muuse adigan waxaanu kaa codsanaynaa, waa nimayo indhihii dadkaa kusoo eegayo, uurkii dadkaa kusoo eegayo, qalbigii dadkaa kusoo eegayo oo quluubtii shacabkaa kusoo eegaysa. Danyar tahayde iska reeb isha maxaa shacabka Somaliland iska reeb, ma garanaysaa maxay ahayday? Dee waan khatar cadiim. Ummaddu hadday uurka kugu qabato waa khatar. Carruurtaada iyo adigoo meelaad marteenoo dee dhulku inuu nila go-aad ku dhowaanaysa. Markaa isbadbaadiyo madaxweyne si aad u nabad gashaan oo ummadda ishooda iyo magaranaysaa maxay ahayday dee aada uga badbaadaan. Samata bixi dadkaagii maanta badbaaday kaa rabaan. Annaga lacag naguma siisid, fariimahan kuu soo dirayna xoola kaagama cunno, shaqaale kuuguma nihin oo mushaar kaagama qaadano, wax gaara oo dhacdhaca kuguma qabo. Jecla aan kaa qabaabaan dee magaranaysaa aan maxay ahaydey oo dee magaranaysaa maxay ahaydey dee iga hadlinaysa magaranaysa, sababtoo xisaab qiyaamaa ku sugaysa, mid aakhiraa ku sugaysa, tii Ilaahay baa ku sugaysa. Hadday maanta taadi noqoto waa lagu weydiinaya mas-uuliyaddii dadkii maxaad u qabatay, meeday madaxweynenimadaadii maantaad markaa xaytay. Waxa weeyaan maxay ahaydey aad wax badan sixi kartaa ee iska sax howlaha qaar. Shacabka intaanu kuu tumilayn runtoo aanu kuu sheegnaabaa wax walba dhaanta madaxweyne. Kumanaan caayin, waxun kumanaan geysan, ee wax san baanu kuu sheegnay. Madaxweyne fadhiga ka kac oo wasaaradaha ka xisaabi, oo haddaad nooga baahato inaanu talo iyo tusaale kugu biirinana albaabadaadan meel laga soo galo aanu weynay, albaabada caadi nooga fur. Aanu dalka bal hadday habacsanaan fara badan dowladdaada meelo fara badan ay wax ka siisan yihiin, aanu meelaha kula toostoosanay. Ilaa caqligiiyo garaadka iyo cilmiga iyo aqoontaba waa la isku biiriyaaye. Aanu madaxweyne howlo badanna wax kaala qabanay, albaabadan meel laga soo galaba waanu weynay, albaabada naga fur. Oo ma garanaysaa maxaa yeelay qasnadii dhallinyarada ee aada u magacowday qofka isagooba raaxa ku nooshaa. Dee madaxweyne qof soo kacaa kufay baa loo magacaabaa. Qof dhibta dhallinyarada iyo darxumada dhallinyarada iyo baahida dhallinyarada iyo maraaxilka dhallinyarada iyo problemka dhallinyarada Somaliland ku jirto qof dareemi karaa ayaa loo magacaabaa. Mid aan weligiiba magaranaysaa abaar meelay ka jirto iyo meel ay macluum ka jirto iyo meel ay baahi dhalinyaro ka jirto iyo meel magaranaysaa maraaxil dhalinyaro aan midnaba ka garanayn baad u magacowda. Dadka baahida dhalinyarada wax ka fahmaya inaad u magacowdaa bay ahayd. Annagaa ka mid oo qaar kaloo fara badan baa ka mid a. Markaa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa, aanu leenahay arrimaha jira wax ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.